Waxaan kaloo ku guuleysanay runtii aan qabanay dhanka shaqo abuurka. 1000 qof ayaa waxaan u sameynay shaqo abuur, waana 1000 qof runtii ma aha tiri yar. Ilaa haddadaana waxaan ku guuleysanay 1000-kaas qof dad tiradooda gaaraysa maala almost 644 qof ayaan maala ayaa programka almost uu dhammaan doonaa. Marka dadkaasna 1000-kaas qofna qaarkood waxaa la baray dad qayb ka mid ah 1000-kaas qof 640, 607 qof waxay yihiin waa haween. 607 qof 1000-kaas qof ay ka tirsan yihiin waa haween oo dadka barnaamijka ka faa'iideysan. 37 qofna waxay yihiin dadkan curyaamiinta ama disability ay yihiin, inta kalena waa dadka danyarta caafimaad qaba. Marka oo barnaamij almost maxaa la oo faa'iidaas u leeyahay oo 1000 qof gaarayso intaasaan hadda oo dhan qabanay, wayna socdaa, mar dhowna waa la soo xiri doonaa. Waxaana lagu tababaraa dadkaas laba shaqa la sameeyaa. Number one, qaarkood waxaa lagu tababaraa maala entrepreneurship ama maala fikrad ganacsi ay la imaanayaan, waa loo maalgelinaa. Marka fikrad ganacsi aa la baraa, kadib waxay noqon doonaa dad maala shaqaysto, canshuur bixiyaal ay noqon doonaan, waana lacag aa la siin doonaa ay soo celin doonaan. Waa qeyb ha qeyb dhankaas lagu tababari. Qeybna waxaa lagu tababari doonaa shaqo abuur loo sameyn doonaa oo saan hore kuu sheegay xarumaha lagu xiri doonaa. Markii 60-dan bil u dhamaad kadib xarumaha la geyn doonaa, meeshay shaqooyin ay ku shaqeyn doonaan. Annagana wasaaradda waan dabageli doonaa oo mushaarka intay qaatay inta kale ma ahan keliya oo in shaqo abuur af lagu sheego, ficil ayaan u bedelnay. Dadka aan kuu sheegay oo 1600, 16,500 aan kuu sheegay, dadkaas waxaa laga soo saaraa system wasaaradda ay dhistaa jirta oo Unified Social Registry ama diiwaanka midaysan ee bulshada. Diiwaanka midaysan marka waa dadka xogtooda dhanaa la aruuriyaa. Systemkaas soo saara ma aha dad Yuusuf ama Maxamed doorto maana. Systemka waxaa loo dadka ugu liito oo u baahan mala taageer u baahan, dadkaasaa asaaraankan u sameeya. Dadkaas marka 16 qof shan qof 16,000, 16,500 aan ka soo qaadnay. Waa dhanka caafimaadka itaa ku sheegay waa lagu taageeraa. 1000 qof dadka ugu liito oo mala oo ugu hooseeya ayaa waxaan u sameynay mala shaqo abuur aan u sameynay. Ma ahan dad marka mala la qortay ama qortay maaha, waa system dad uu soo doortay waayo oo in yihiin waa dadka ugu liito, ayagoo lagu beesgaray xogta dadka laga aruuriyey. Waxaan kaloo ku guuleysanay mala dhanka shaqo abuurka. Waxaan kaloo shaqo abuur u sameynay oo hore kuu sheegay dad gaaraya almost 200 oo qof ayaa hadda u socda mala shaqo abuur oo xarunteena Hare Jarmal. Waxaan kaloo sida hore aan kuu sheegay mala 70 qof oo runtii aan u qaybin intii xaruntii mala ay dayactir ama mala aan u diyaar garooweyn. Waxaan sameyn lama sugi kare, waxaan dhahnay mala xarumaha ganacsiga ayaa waxaan u qaybinay 25 iyo 25 iyo mala tiro waxay gaaraysa almost 70 oo kale ayaa waxaan u sameynay ayagana oo shaqo abuur aan u sameynay. Hadda waa u soo mala tababarka u soo mar dhow waan u soo dhamaan, waa u soo dhamaan doonaa. Kadibna waxaa la geli doonaa mala shaqooyin la geli. Sidaan kuu sheegay, maaha keliya qofka in la xirfadeeyay kadib suuq lagu waa bedelnay anaga alternativekaas. Waxaan u bedelnay qofkii in la tababara kadibna shaqo in la geeyo, ilaan si kale waddankan maxaa fursadaha aaday u yaryihiin. Waxaan kaloo ku guuleysanay, Ilaahayna ku mahadsan, almost 70,000 oo qoys ayaa waxaa la siiyey lacago. So lacag almost maxaa intaasoo maxaa ayaa waxaa la siiyey oo ka kooban maxaa dowlad goboleedyada dhammaantood gaaraysa almost 25 degmo. Marka guulahaasaan maanaa Ilaahay noo suurtageli. Waxaan kaloo maala aan rabnaa mar dhow inaan dahfurno barnaamij weyn oo xirfadeynta dhalinyarada oo maala stateska dowlad goboleed iyo gobol Banaadir ku jirto dhammaan loo qeybin doono. Dad gaaraya lagu tababari doonaa mala 12,500, 12,500 qof. Mar dhowna waa dahfur, waana diyaar, mar dhowna waa dahfuri doonaa. Marka guulahaasaa ka mid ah.
Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay. Dabcan dhinaca shaqo abuurka waa waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaradda laga sugaayo. Numberka iminka 100-ka qofood dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuurka ah ma ku muuqataa?
100 maa, 1000 qof waa.
1000 qofood oo shaqo abuurka ah. Ma ku muuqataa numberka badan ee shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ah ee suuq ka jirta in numberkaasi inuu kala duwan yahay?
Ha, waa runtaa, waa runtaa waay. Saad ka warqabtid maala dhibaatooyinka ama maala shaqo la'aanta baahsan waddanka ka jirta aaday u badan tahay oo maala mid weyn waay. Laakiin hadba waxay ku xiran tahay kaaraankaaga, maxaan qaban karnaa.
Hadda intaasaa diyaare waa ma aha wax soo socda maana, wax hadda hooshooda lagu jiro waay. Waana fursadahana maala waa ka shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan shaqo abuur u sameyno 17,500 aan rabnaa mar dhow in maala ayadan barnaamij kale aan soo wadnay ka mid tahay. Laakiin waa ogahay inta nalaga rabay maanan qabanin. Shaqada nalaga rabay waxay ahayd inaan dhalinyaradan shaqa la'aanta inaan eragtanaa la rabay. Saad ka warqabtaa Cabdishiidow, maala waxaa kaloo ogaanaya maala in dhalinyaro naftooda xirfad dhanka xirfadaha aan nahay dadka maala aad way hooseeyaan. Annaga hadda waxaan heshiis la soo galnay dowlad Qatar oo 1980 heshiis la gala, waxaan boorkan ka jabnay heshiiskii, waxaan ka dhignay inuu shaqeeyo. Marka shaqooyin badan lasoo dhigaa. Hadda darad waxaa loo soo diray maal almost 20 iyo shaqo ah lasoo bandhigay oo dowladda Soomaaliya loogu talagalay. 20-tii shaqo dadkeena ma aha xitaa lama hayo laba qof ama saddex qof oo howshaas buuxin kara lama hayo. Waxaa kaloo ka mid ah fiiri tayara ka mid ah, diploma inuu wataa la rabaa, mala ninka raashin karanaya la rabaa, diploma inuu wataa la rabaa. Marka dadkeena xirfadda haayana ma haystaan, luuqadina problem waay, Carabi ama English inuu ku hadlaa la rabaa. Dadkeena xirfadaha leh ama mechanic ama baabuurka ama samayntiis iyo koronto electricianka ah ma ahan dad mala u diyaarsan af Soomaali waa ma ogi, dad u diyaarsan maa inay shaqooyin ay qabtaan ma haddana maba haystaan shahaadada ma haystaan. Marka arrimahaasaan taagan, laakiin ayadoo ognahay caqabad ay jirto inay mala xirfad yari ay jirto, haddana waxaan ka shaqeyn doonaa sidii mala dadkeena loo xirfadeyn lahaa, dhalinyar loo xirfadeyn lahaa.